Gobolku degmada Gaalkacyo keliya maa horta, wuxuu ka kooban yahay degmooyin tiro badan. Gaalkacyo arrinta iyada biyaha ayaa xoog u leh oo maaragtay wadadan hadda Xarfo iyo lagu celcelinayay Gaalkacyo iyada xataa biyahaasaa ka mudan. Lacagta hadda maanta lahaya hadday wanaagsan tahay oo wadada wanaagsan loogu talagalayna Gaalkacyo, cidda hadda lacagtaas waa haynaa, baahiyaha Gaalkacyo waa kala sheekaysan. Marka way ficnaan lahayd in anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddu inaysan been iyo turfatoornimo iyo maaragtay cayada cayada aysan midna ku shaqayne, ay tahay adeeg bulshada la siiyo. Qofkii marka bulshada la damqanaya waxaa laga rabaa inuu bulshada xog dhaba uu siiyo, waxa bulshada ku tarayaan wax ka qabtaa la rabaa. Marka cidda hadda le wadadaas Xarfo iyo Gaalkacyo lacag u haynaa oo dadka ku xuuxinaysa way ogyihiin wadahadaladii iyo discussionski ama falaaqiintaan ka wada galnay baahiyaha gobolkan ka Gaalkacyo iyo biyaheeda saan ula wadaagnin way ogyihiin. Marka way ficnaan lahayd inay intay runta kusoo dhawaadaan ay arrintaas Gaalkacyo biyaheeda ay xoogga saaraan. Gobolka wadada hadda isku xiraysa Garacad iyo Goldogob labada dhinac bay ka kala socotaa. Guddiga ayaan u daynaya dowladda sida ula shaqaysay dowladdu iyo taakulada ay siiso, laakiin dowladdu adeeg budget iyo miisaaniyad dheeraad oo aan markaa ku talagalka ku jirinin ayay dusha saaratay si wadooyinkaasi u guulaystaan. Maantana wadadii inta Tuurdiba laga soo bilaabay dhankan Goldogob soo magaalada kasoo dhexbaxda waxay Xero Jaal kusoo socotaa. Dhanka kalena Maxamed iyo Mustafa waa igaga xoog dhagaasan yihiin, ayaga hadde deegaanada u caana doonanayeen weye oo meesha wadada soo maraysa way ogyihiin. Gobolka kale duruufo uu leeyahay way jiraan, caqabaad leeyahayna waa uu jiraan. Duruufaadka qeybtoodna annaga ayaa haddaan reer Mudug nahay gacmaheena ku kasbanna, kuwana waa kuwa u baahan in dowladda Puntland iyo caalamka aan la kaashano. Xoogaa waan jeclahay dadka reer Mudugga waa dad Puntlandna abaal ku leh, wax badanna qabtay oo hadda labada nin odayaasha nagula jira labaduba door bay arrimaha bulshada ku leeyihiin xoogaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa laga fiican yahay in aan haddii reer Mudug gobolkayga inay ku celceliyaan gobol kale wuxuu walaalahooda wuxuu helay inay dhahaan waxaasay gobolka gobol helay, anu maxaa u heli waaye. Gobolkaa kale oo developmentga heleen Allaha u barakeeyo, dadaal buu ku yimid, kana dadaalkiisii wax wuu helaa, waa loo dadaalaa. Laakiin caqabaadka inay ka awood badan waxay u baahan yihiin inaanu iskaashano, haddii aqoonyahan gobolka tahay, haddii dowladdii tahay, haddii shacabkii tahay, haddii canshuur bixiyaashii tahay. Ama arrinta ah muwaadiniintu inay codkooda kor u sheegtaan oo caqabaadka haysta ka hadlaan, dowladnimaday bilic u tahay, waa arrin qurux badan, aad baan usoo dhaweynaya xaqiiqatan. Madaxweyne Siciidna raaliba wuxuu ka yahay, Khadar waad og tahay shirka ugu dambeysay warbaahinta iyo madaxweynaha iyo dowladda wada yeesheen waxay ahayd inay warbaahintu xor u tahay, madaxweynuhuna ay warbaahintu u tahay screenka ama maraayadda uu ka arkayo ee ku xiraysa dadkii, oo ay dadku si xora oo madax bannaan ayagoo oo sida duruuftooda ugu dhowdahay usoo gudbinaya ay warbaahinta ula wadaagaan. Marka qofka cabanaya amaba sheeganaya baahihiisa ayaa laba khiyaar kala qaata. Marna hab la dhegaysan karo oo cunfi ka madax bannaan oo xaqa uu leeyahay isagoo dabaqaya abuu usoo gudbiyaa, marna si la tuhmi karo ayuu usoo gudbiyaa. Marka dadka gobolka u dadaalaya waa ku dhiirigelinaya dadaalkooda, codkooda kor u qaadayna xaq ba u leeyihiin, waa soo dhaweyneynaa, waa wax fiican weeye. Ayagana waxaa mudan oo hortaalla inay u ekaadaan inay dadkii matalayaan oo wixii cunfi ah laga fogeeyo. Saa markaan leeyahayna duruufaha gobolkaana ragga maanta igula jira igaga xoogaarsan, tabarta dalkana way ogyihiin, dadaalkana ma yara. Hadda xaloo kale mar baan maqlaya iyadoo dadka qaybtood leeyihiin wasiirahaan la kulanay. Dee qofka hadduu wasiirka xaafadiisa ama xildhibaanka xaafadiisa intay wada hadlaan, dad tolo wada sheekaysanayo hadal la isdhaafsaday, hadhowti wasiirada iyo xildhibaanimada guud ee gobolka kuma dabaqi karo, kumana xukumi karo. Anigu ma soo joogin marka madal inta reer Mudug yimid wasiirada Puntland ee gobolka Mudug ku jira matalaya ay inta loo yeeray ay qaadi waayeen meesha la yidhahdo isha duruufaha gobolka. Laakiin xildhibaanadii marka anagu nimidna la magacaabay, xildhibaanada Cabdiqani Dhaashan ugu horreeya, dadaal ay wadeen baanu la kulannay oo aynay gobolka tageen, daraasad kasoo sameeyeen, baahidiisa soo kala jajabiyeen, madaxweynaha gacanta ka geliyeen. Labada gole ee gobolka Mudug ugu jira dowladdana, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, guddoomiye Awowe ayaa guddoon u ah. Halkaasaa la isku xisaabiyaa, la isku dabagalaa. Waxay noo dhiibeen oo aan akhrino aragnay baanu u garowsanay inay mudanta leedahay, kaasaanu ku daba jirnaa. Waxaana way ka hirgaleen, waxaana duruufaadkaan u xeerinaynaa inay maantay aanula kaga jawaabi karinin, laakiin waxaanu korjoogto ka nahay inaanan maalinta tabartu timaada aysan ka leexan ama hoos uga dhicinin baahiyaha koobaad ama duruufta koobaad inaysan ka dhicinin. Marka anu waxaan isleeyahay waxaan inoo yaalla haddaan gobolkeena dadkeena u fakerina waxa weeye inaan awoodeena iyo caqligeena iyo tabarteena aan midayno. Duruufo badan baa ina ku xeeran aanu midna gobolka Geeska Afrika iyo Soomaalida aan la wadaagno.
Midna reer Puntland aan la wadaagno. Marka waxaa keliya aan kaga survive garayn karna ama kaga badbaadi karnaana waa awoodda aan midayno iyo caqliga tabarta.
Waa mahadsantahay.
Hadda inaan ama siyaasad ka raadino ama carabka iyagu intuu qalloocdo qof kale carabka ku qalloociyo inayna anfacayso oo malayn mayo. Gobolku waa muhiimadda koowaad. Madaxweynuhu wuu tegayaa wadada Xarfa iyo reer Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Xarfana ha laga walwal la'aado sida looga walwal la'aaday oo awalba loo oran jiray Garowe iyo meesha la yidhahdo Burtinle waddo looma hayo, oo ama wadada Gaalkacyo iyo Garowe xal looma hayo loo lahaa, oo maanta 70% wax ku dhow ay wax kor u dhaaftay ay hagaagsan tahay. Madaxweynuhu wuu imaan, wejigaasaa haray, wejigaas loola dhex dhigaya, waa la dhisaya insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, xalka iyo fariimaha ugu dambeeya ayaan rabaa inaan siiyo, iyadoo maaragtay xalka la abaarayo. Maxamed Baldhaan ku bilaabaya, hal daqiiqo inoogu soo koob.